Xisbiga Dimuqraadiga ee aqalka Sanadka ee dalka Maraykanka ayaa warqad u qoray xogayaha difaaca dalka Maraykanka, iyagoo dalbanaya jawaab ku saabsan weeraradii lagu qaaday iskuul ku yaal dalka Iiraan bilowgii dagaalka, oo ay mas-uuliyiinta Iiraan sheegeen inay ku dhinteen 168 qof, ay ku jiraan qiyaastii 110 carruura. Warbaahinta dalka Maraykanka ayaa ku warantay in baadhayaasha militariga Maraykanka ay aaminsan yihiin in ciidamada Maraykanka ay mas-uul ka ahaayeen weerarkaasi, laakiin aysan gaadhin go'aan kama dambaysta. Pentagonka dalka Maraykanka ayaa waxay sheegtay inay baadhayso arrintan. Waraaqdan waxaa diray ku dhowaad dhammaan xubnaha Dimuqraadiga ee aqalka Sanadka. Waxay xogayaha difaaca weydiiyeen su'aalo faahfaahsan oo ku saabsan duqayntii magaalada Minab, iyadoo ay su'aalaha ku bilaabeen in loo caddeeyo inuu Maraykanku fuliyey weerarka iyo in kale. Waxay xogayaha difaaca Maraykanka weydiiyeen bal inuu u hoggaamsamay xeerarka dembiyada dagaalka. Haddii la xaqiijiyo doorka Maraykanku ku lahaa weerarkaasi, waxay noqon doontaa mid ka mid ah kiisaskii ugu xumaa ee dhimashada dad rayida uu Maraykanku ka geysto Bariga Dhexe muddo sannadaa. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay, isagoon soo bandhigin wax caddayma, inuu aaminsan yahay in Iiraan ay fulisay weerarkaasi, inkastoo la arkaya muuqaal muujinaya gantaalada Maraykanku ay isticmaalaan oo ku dhacaya saldhigyada militariga Iiraan ee ku yaal meel u dhow iskuulkaas. Dhanka kale, xogayaha difaaca Maraykanka ayaa warbaahintu wax ka weydiisay weerarka, isagoona sheegay in toddobaadkii hore Maraykanku uusan bartilmaamaysan dad rayida, islamarkaana arrintaas la baadhayo. Pentagonka Maraykanka ayaa sidoo kale loo diray waraaq ka socota xubnaha Sanadka ee Dimuqraadiga.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis aad u ballaaran kugu samaysay adeegyada ay bixiso qaar ka mid ah inta lagu jiro bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 65% gelinta internetka dheereeya ee Telesom Fiber. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey 50% gaadhaysa adeegga Dhambaal Plus ee xayeysiinta ganacsiyada. Waxaa sidoo kale qiimo dhimis lagugu sameeyey gaadhaysa 50% gelinta adeegga Ila Soco. Waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey routerka 5G ee guryaha la dhigto ama la qaato, waana qalab ku siinaya internetka ugu dheereeya ee ugu dambeeyey casrigan aynu joogno. Sida oo kale waxaa qiimo dhimis lagugu sameeyey VIP SIM cardska kala duwan, sida lambarada ka bilaabma 4-ka ama ka bilaabma 888 ama ka bilaabma 999. Dhammaantoodna waxaa kuula socota data aad u xawaara sarraysa. Haddaba si aad uga faa'iidaysatay qiimo dhimistan, booqo linki kaaga muuqda shaashadda ama ka soo dalbo lambarka gaaban ee *121#.